Halkani waxaan ku tirinayaa gabaygii nabadda ee Laascaanood. Anigoo ah Cabdulqaadir Axmed Xuseen, ahna xildhibaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ku bilaabmayaa gabayga sida tani. Shacabweynaha guud ahaan, anigoo midna gees marin, gobollada idilkoodba salaan guddoon wacan. Kama gamo habeenkii daranka gumacyada dhaca, aan lalaga bantiirada, hadba gees loo rida. Gebigu dadka dishaaba, goobihii caafimaadka dhami, geelaha la wada dhaqdiyo, guud ahaan wada burburay. Haweenka iyo gabdhaha, carruurtan waxba garan, maxaa loo gowracayaa? Ma caqligiiba hee, ma caqligiiba gungaaray? Anoon gees marayn nabadda, anoon gees marayn nabadda, waxaan gobaabinayaa go'aamada nabadgelyada, qof kasta geeska u hayo. Qof kasta hee geeska u hayo. Gogashii nabadeed guurdada kaga shireen, guuldarooyinkii hore, ma ogoli in la kala gooyo. Ma ogoli in la kala gooyo. Masiirkii garaadada miisaan lagu gorfeeyo, bulshadii garawsatay ma ka garaabi weyday? Ma ka hee garaabi weyday? Walaaladeed gooni u beerayow, gu'yaalo wada tegay, gu'yaalo wada tegay, yaan la wada go'an daa'ine, aan isku wada hee garowno. Golaha iyo madaxda sare, go'aan taariikh gaara, bulshada u gurmada oo dhiigga iyo gubashada joojiya. Dhiigga iyo gubashada joojiya. Laascaanood waa guri samo, gabayada iyo fardaha laga helaa, garyaqaan bay leedahoo geesiyaal ku caan tahay. Geesiyaal ku caan tahay. Ma goyso oo ma geyso dhibaato, dalxiiska iyo guurka ku wacanoo, caano hargeed yaal ku caantahoo, waa gunta Soomaali weyn laga helo. Waa gunta hee Soomaali weyn laga helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.